Ma ogi maxjar la iibiyey. Dhulkaa waa dhul dowladeed, waa dhul dan guuda. Wixii dowladdu ay dan mooda baynay ugu talagelaysaa.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in la iibiyey macsharkii dowladda ee ku yaalay magaalada Berbera, kaasi oo ay ku jirtay shirkadda Aljaabiri. Wasiirku waxa uu wararkaasi ku tilmaamay inaanay waxba ka jirin.
Ma ogi maxjar la iibiyey. Maxjaradu saddex bay ahaayeen: mid dowladdaa lahayd, labana private bay ahaayeen. Labada privatekaana dad kaleba dee xor ah hadday iibinayn haddaanay iibinayn. Ka dowladdana ilaa imaka anigu iib ma ogi. Maxjarkiina hore qadiimka ah buu ahaa, karantiinka la odhan jiray, ilaa Ingiriiskiiba ogaa. Maxjarkaas waa maxjarkan dee magaalada ku dhex yaala. Dowladda hoose Berbera ayaa aada waxay uga cabatay maxjarkaasu inuu deegaamoobay oo magaalada dhexdeedii galay oo dadkii dhib ku hayo, xoolihii iyo dadkii ay aanay isbixinayn. Marka iyadoo taa laga duulayo, maxjarkaa dowladdu lahayd wuxuu ka karaysnaa shirkadda la yidhaha Sacuudi Emirate, dadkeennuna u yaqaano Aljaabiri. Waa maxjarkii markii xooluhu inaga xidhnaayeen ugu horreysay lainooga furay 2007-dii, 2008-dii. Maxjarkaa dowladdu maadaama ay siisay Aljaabiri maxjarkaa ka weyn, keenanuna koobnaa, heshiis baa lagu galay inuu maxjarkiisa qalabaysto u guuro. Heshiiskaasna wuxuu ku ekaa bishii Meyna dhaaftay 24-keedii. Sidaasaa maxjarkaa loo baneeyey. Wasaaradda weli gacanta ku haysa. Xeerkuna waxa weeye, haddii ala yidhaha 20-ka cashe ee arafada ka hadhay naga codsadeen xoolaha ziyaadada ah inay ka diraan markay dhaafto ee ciidda la gaadho, inay ka baxaan. Marka ay ka baxaanna notiisku waxa weeyaan xoolo dambe lasoo gelin karin. Marka maxjarku laba qeybood buu qeybsan yaho. Xaruntii wasaaradda ayaa dhinac ka dhisan, inta kalena waxa weeyaan si ay uga faa'iideeyaan meelahaanu la damcnay xoolo naaxinta, ay ka mid tahay xarunta horumarinta xoolaha iyo cilmi baadhis. Marka maxjarkaas waxa uu gacanta ku jiraa dowladda, waxaanaanu amar ku qabnaa inaanu ku wareejino dhulka danta guud uu ka mid noqdo, ku wareejino Wasaaradda Howlaha Guud, xarunta iyadana aanu dayr gaara ku xidhanno. Marka wax la iibiyey ma jiro. Dhulkaa waa dhul dowladeed, waa dhul dan guuda. Wixii dowladdu ay dan mooda baynay ugu talagelaysaa.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu beeniyey warar sheegaya in dhoofka xoolaha ee dekedda Berbera uu hoos u dhac ku yimi.
Waxa weeyaan cidda sidaa tidhi ogaal baanay dalka joogaan oo ahayn. Wax saameyna ama dagaal ku yeeshay ama dhib kaloo ku timi xoolaheenna ma jirto runtii, sababtoo ah sanadkii hore ay dhibtu jirtay 2023, xoolihii ugu badnaa baa dalkeenna ka dhoofay oo ahaa 3.3 million iyo dheeraad ayaa dhoofay. 3,300,000 iyo dheeraad baa inaga dhoofay. Waana sanadihii ugu badnaa ee xoolaheennu ay dhoofaan. Sanadkanna intaa iyo in ka badan baan rajaynaynaa. Ascaarta xooluhu sare u kacday ku iman, sayladaha xoolahana wax carqaladii ku iman, xoolaheenna qiimahooduna ay sare u socdaan. Sectorka xoolaha ee ganacsiga xoolaha ee aynu dhoofino labadaas sanadood ugu dambeeyey si xawliya bay u socdeen, wax dhibina kama taagna. Haddii laga tegi waayo isu socodka, meelaha qaar dhib bay ku ahayd dadka xoolaha, ganacsatada xoolaha, oo routeskii ama dariiqyadii hore la mari jiray qaar ka yaro fog baa lasoo marayey. Laakiin xooluhu sinaba isumay taagin, sina isumay dhimin. Ilaahay baana mahaddaa leh. Statisticskii iyo tirakoobkii laga qaaday oo cadna waynu haynaa. Marka waxaan odhan lahaa saaxiibaday ha u kuur galeen oo annaka hana weydiiyeen oo dadka ganacsatada xoolaha waxa weydiiyeen intaanay media iman.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay.
Ilaa shalay casarkii magaalada Berberaan ku sugnaa. Socodkayguna wuxuu ahaa inaan u kuur galo xaaladda dhoofka xoolaha ee mawsimkan xajka ah ee xooluhu ugu fara badan yihiin badanaa aynu ku jiro. Saaka subaxiina waxaynu ku kallahnay maxjarada iyo xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee wasaaradda oo aanu ka howlgallay subaxii ilaa iyo qadadii. Saddexda maxjar ba waa soo maray iyo xarunta wasaaradda.
Inay si habsan shaqada u socotay, caafimaadinta xoolaha, maxaan ku idhahdaa, wax dhibina aanay jirin. Taana waxa sabab u ah ka digtoonaantii markii hore aanu ka taxadiray iyo ku talagalkayagii oo shaqaalo fara badan oo weliba shaqaalaha intii ugu badnayd aanu gelinay maxjarada oo laga shaqaynayey. Waxa weeyaan shaqaalaha wasaaradda ee Saaxil waa ilaa 60 dhakhtaradu, laakiin imanka waxaa shaqaynaya ilaa 208 dhakhtar. Gobol walba dhakhaatiir baanu ka keennay. Xoolaha aynu diraynaa sanadka aynu u dirayna Carafada ama World Islamic Bank ina siiyey ee udxada loo yaqaanaa waa 1,100,000. Saddex maxjar bay u qeybsan yihiin. Maxjarka Aljaabiri baa inta ugu badan qaatay oo 600,000 ah. Waxay ii sheegeen qolada Aljaabiri inay 400,000 ilaa imanka direen, 200na u harsan yihiin. Labadaa boqolna 15-ka cashee hadhay ay ku dhammaynayaan. Maxjarada kalena waa sidaa. Markaa ilaa maalinta Carafada xoolo way soconayaan. 1,100,000-kaa moojiye 400,000 oo neef oo kale ayay maxjaradu dirayaan oo xoolihii caadiga ahaaya. Markaa si habsan bay u socotaa, wax caraaqilina ma jiraan.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.